Dhagax lagu tuur, dhakhtar beenaale Hargeysa, afarta daan ee Hargeysa waxa lagu yidhi ha tegina. War dhakhtar beena buugguu eegaya, dhakhtar buug eegaya xaggee lagu arkay? War waxa ka daran biyuu ku siiyey. Ninkii odayga bankruptcy cid u gashaa la waayey 2 bilood kale $300 ku socotay. Isaga dee waa uu soo shaqo tegay, wuxuu is yiri mortgage Ingiriiska lagu leeyahay, wuxuu is yiri halkan ka samee. Wuxuu ka qaadaa shan shan dollar aragga hore, something like that. Gabadha wuxuu siiyaa $300, wuxuu ka keenay Nairobi. Ninkii odayga ahaa markaan la kulmay oo meeshii xiray ayaan waxaanu u tagnay shan dhakhaatiira oo Soomaaliya oo ay jaamacaddii medicinkii Xamar ka wada baxeen 1975. Nimankiibaa wuxuu ku yidhi, oo meeshii waad xirtaa la yidhi, oo de pipe sigaarka maaha sigaar la cabaya, dhakhtar pipe baa la cabaya. Wax macawista ugu qaalisan, xaasaskooda diraca ugu qaalisan $1000 waxaa looga soo diraa Dubay, villooyinka. Annagoo iska reer tabareeda dhakhtar u saaxiib yihiin u tagnay oo degan Villa Baydhaba, Villa Hargeysa. Waxaanu ku niri dhibtaas. Wuxuu yiri inuu qoslay dhaq dhaq dhaq. Wuxuu yiri, meeshaan ma taqaanaa? Markaasuu yiri, oo meesha maxay tahay? Qofkii kuu soo gala irbadda geela ku mud. Kugu celiyo, irbadda bani aadanka maaha, la socdaya, irbadda geela, awrka irbadda lagu mudo ku mud. Waxa ku dhacayuu yiri doctor, qofkaas wuu taagmayaa. Markuu taagmo sida goriluhu u soconaya. Wuxuu leeyahay hebel wuu caf. Waa drugs waxa lagu muday, drug waxa lagu muday aanu jirkiisa qaadi karayn. Ka 100-ka kiila ah iyo ka 20-ka kiilaha iyo ka 30-ka kiilaha irbadda geelay ku mudaan. Maxaa dhacay marka? Ninkii waxa waye 2 wiig buu taagmayaa, drugs baa ku jira. Alla wuu kacay, dhakhtar hebel baa kiciyey. Ninkii wuu ordaya. Third week wuu dhintay. Ha, laakiin tiisi baa timide, laakiin 3 wiig wallaahi bilaahi suu caafimaada dhakhtarkaas u wanaagsana. Drugskii geela, irbadda geela lagu muday. Wuxuu yidhi, saaxiib, annaga irbadda geelaan ku mudnaa, irbadda lo'da oo lo'da 700 oo kiilo ah ayaan ku mudnaa, ninka 100-ka kiilaha iyo kan 5-ta kiilaha isku irbad baan ku mudnaa, robot baan ka dhignaa, way noo soo noqdaan. 50 kiniinana waan siinaa. This is what the dhaqan in Somaliland ama dhulka Soomaalida. Haddayse laakiin biyo cab aad tiri, bankruptcy kugu dhacayo, go back. Dhakhtarkii 3 wiig kadib uu soo noqday. Jawaabta noocaasa hadda aan ku siiyey, sheekada noocaasa iyo sheekooyinka hadda nimankii xalay meesha ka murmayey, ma is yeelanaysaa? Ma yihiin kuwii saxda ahaa ood arkaysid? Dadku se iyagaa doonaya irbadaha in lagu mudo, ma tahay sir? Soo dhowo.
Mahadow, maasha Allah, su-aal qiimo leh, Allah ku barkay walaale. Mahadow, horta anigu ma ihid qof inta ugu faraha badan dhakhaatiirta eedda saara. Anigu ma jecli dhakhaatiirta inaan eed saaro. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxa weeye, dhakhaatiirtu dad in ay dhakhaatiirtu ka shaqaystaan diyaar u ah baa u tegey. Iyaguna way ka shaqaysteen. Aniguna midaan haddeertaan aan bilaabay baa waxay tahay dadkii halkaa tegi jiray inay iyagoo baraarugsanoo wax og tagaan. Hadday waagi hore baraarug la'aan, hurdo iyo fahan la'aan ku tegi jiraan meesha, hadda iyagoo wax fahansan bay tagaan. Maalin Ilaahay keeno, Mahadow, waxaa la iisoo diraa cod ama waxaa la iisoo diraa sawir qof Soomaali ah oo dhakhtarkiisa la doodaya. Imagine. Imaanshaha nimankaanu waxa weeyaan kama imaanin iyaga oo social media iska eeg eegaya inay anigii arkeen. May, dadkiibaa gilgilay. Dadkii hurday ayaa su-aaluhu ka yimaadeen. So su-aashaada markaan u laabta, marka hadda historyga yarka aad noo sheegtay iyo kuwii xalay aan isla joognay, waxa weeyaan sax, haa, way isleeyihiin. Sababtoo ah waxaan ogahay ama aan ayaguba ogeysiin ahaan annagana siiyeen ama aniga i siiyeen qaabkay wax u sharaxayaan inay tahay theoryga iyaga la cabsiiyey oo aan nolosha bini'aadanka xanuunsan khuseynba, qof inay mari habaabiyaan, qof inay dabamariyaan wajahaddii isagu ku caafimaadi lahaa.
Iyaga shaqadooda wey, waa iskuulkay ka soo baxaan. Iyagu qofka ma u qoraan dawo iyagoon marka u horeysa jeedin. Qofku waa inay jeediyaan. Su-aal bay i weydiiyeen xalay dad aan ka daweeye hernia oo waxay u dhaheen, "Herniyada maxaa u taqaanaa?" Markaasa waxaan ku yidhi, hernia waxaan u aqaanaa markii muruqa jirka bini'aadanka meeshuu doonaba ha ahaadee uu waayo mineralskiisii uu isku feerayn lahaa, ku kala bixi lahaa.
Isku nadiifin lahaa.
Taasna waxaa imaanaysa inuu duuduubmo, kabacdina uu shaqadii uu qaban waayo. Hadduu unfunction noqdana jirku banaanka iskaga tuuro. Iyagu waxay dheheen, mataqaanaa, waxay dheheen waa culays jirkii soo galay oo uusan jirku u baahnayn, oo marka culayskaas kale jirku soo galo waa in la qalaa.
Waa la qalaa.
Ha. By the way, uma arko iyaga wixii lasoo baray inay ku khaldan yihiin, laakiin meesha khaladku yaal baa waxay tahay waysan iska eegin laftigooda waxay barteen, waysan dib ugu laaban. Maxaan sameeyey anigu, Mahdow? Anigu waxaan sameeyey haweenkii ayagoo herniya qaba aniga ii yimid maanta waa markhaatiyaal, waan soo qaban doonaa insha Allah mar lifekay waad arki doontaa. Haweenkii herniyada sanad walba marka yartay laba jeer laga qali jiray, waxaan sameeyey mineraalkii jirkooda ka maqnaa baan u qoray, u tilmaamay, u sheegay qaabkay u qaadanayeen, way qaateen. Sanadan wax herniyaa jirkooda kama soo bixin. Sababto ah jirka bini'aadanku uma baahna bini'aadan la dhex orda wuxuusan u baahnayn. Jirku isaga ayaa iscaafiya, Ilaahay baana mechanismskaa siiyey. Haddii qof bini'aadana qof kale jirkiisa uu caafin karo, Qur-aankana lagu sheegi lahaa, waad iscaafisaana, iscaafiya nala oran lahaa. Laakiin jirkaagu wuxuu kaaga baahan yahay keliya inaad fahantid, war maxaa iga maqan waan soo gashaa si isagu soo caafiyo. Inta nimankaasu ay dadka walaalahooda ka xastiyaan ayagoo muslima, waxay yihiin qofkii ay arkayaan jirkiisa waxa ka maqan